Salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan dhigaynaa dhagaxa hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe ee loogu magac daray Axmed Xaaji Bahdoon, annagoo ah cuqaasha ama caqilinta Xariirad, baahi darteed una baahnayn in iskuulkaa hoose dhexe ciddii noo ballan qaada ama noo keenta ay noo dhammaystirto. Baahida dalkuna ay baaxad weyn tahay, ilaa furinti Hohob ilaa furinti Tullub intii u dhaxaysa. Baahida Xariirad dhex taallaa labo saddexayna baahitirkoodu ay aad iyo aad ugu habboon tahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo jeedinaynaa oon amar ahayn oo ah codsi in lanoo dhammaystiro iskuulka 11-kii bishii Julay aan dhignay, meesha baaxadeeduna ay tahay ilaa 60 ilaa 60 ka soo horjeeda madarasad qur'aan horeyna aan u siinay qurba joogta deegaanka Xariirad iyo aan kabaabideeda u dhashay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Muumin.
Maantay 11-kii bishii toddobaad ay tahay, waxaan u baaqaynaa oon dhagax dhigaynaa iskuul hoose dhexe looguna magac daray Axmed Xaaji Bahdoon. Aanan u baahnayn oo aan sugaynay baahidayada baaxadda oo waddanku au aad u ballaadhan yahay, ma garanaysaa, in iskuulkaa la noo dhiso. Waxaan si naxariis leh aan uga dalbaynaa ama aan uga codsanaynaa qurba joogta dalka iyo debadba, ma garanaysaa, joogta ee u dhalatay Awdal iyo Selel inay naga caawiyaan iskuulka ay noo dhammaystiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Iskuulkaasoo nagu magac darnay Axmed Xaaji Bahdoon, aanan sugaynay gelinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala duwan odayaasha iyo dhallinyarada iyo inta ma garanaysaana meesha joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxa weeyaan halkan xafladdan sharafta leh ayaan magaranaysaanay u imanay. Ilaahay baana mahad iskale. Xafladdan waxa weeyaan waxaanu iskugu imanay inaanu dhagax dhigno dugsi hoose dhexe oo aad aan ugu baahnayn inaan magaranaysaanay hello Xariiradan hello, waayo kii hore au nagu yaraa, aan u baahannahay inaan mid kale helo iyaan u baahnayn. Waxaan ugu mahad celinaynaa qurba joogta ballan qaaday inay noo dhisayaan. Waxaana halkani ka caddaynaynaa maanta inaan dhagaxii dhignay, meeshiina u cayinay. Waxaanan u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa ballanqaadka ayna siiyeen ay noogu ballanqaadan inay noo dhisayaan isgoolka inay noo dhisaan. Kuwa kale ma garanaysaanay qurbaha joogana waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa iyagana inay sidoo kale iyaguna ay soo dadaalaan oo dalka waxqabadka iyo dadkooda waxqabadka ay ula soo gurmadaan. Wax ay soo direen lacag dhan $300. Waxaanu ku qabannay dhagax dhiggii iyo magaranaysaana duubista ayaan ku qabannay. Wixii kalena waxaan rajaynaynaa inay soo diri doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada degmada ama dhistee ama gobolkaba, waxaan halkani ku caddaynayna oon ka maanta dhagax dhigaynaa waxa waa iskuul hoose dhexe, kaasoo aadaan ugu baahnayn, sababtoo ah dhestariga Xariirad hal iskuul baa ku dhexdeeda iminka magaalada oo aad u ballaadhan. Iskuulkaasi isagii baaba mashquul noqday, gelin hore iyo gelin dambe intaba waa la dhigaa, waa mashquul fara badan. Ardayda way ka badatay, deegaan ahaanna halkay ka noqotay Hohob ila wixii ka sokeeya dee iskuul ahaan Xariirad bay u yimaadaan oo u soo waxbarasho doontaan. Markaa waxaan halkan aad maanta ugu faraxsannahay qurba joogtaa lacagtaa u horraysa soo dirtay ee nagu dhiiri gelisay inaannu dhagax dhigno oo iskuul labaad maanta oo dugsi hoose dhexo Axmed Xaaji Bahdoon aanu ugu magac darnay halkaa maanta laga dhagax dhigo. Horta kuwaasaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloonu sheegaynaa kuwa kale ee jaaliyadda ah ee kale aanan weli lacag soo dirinna, sida kuwa ay ugu dhiiran yihiin ay wax u soo direen, ay lacagta u soo direen, inaad u soo dirtaan iskuulkiina noo dhammaystirtaan, sababtoo deegaan ahaan Waad arkaysaan dadku waa beeraley, hanti fara badan oo xoog badan ma leh. Sidaa awgeed dee iskuulkii keligood ma dhammaystiri karaan. Markaa waxaanu leenahoon aad idiiga codsanaynaa inaad dibad meel kastood joogtaanba iskuulkaa maantaan halkaa ka dhagax dhigayno aad naga noo soo dhammaystirtaan. Guda iyo dallana kolley waxbaba toona ka hagran mayno, annaguna diyaar baanu nahay hadday xoola noqotay, haddii wax walba noqotay inaanu ururinno oo aanu ku bixinno. Marka waxaan se awoodday u saaraynaa waa qurbajoogga dhulkaan aragnaa sida aadka u wanaagsanee meel walba looga soo dhisay inaad naga soo dhammaystirtaan halkana haddii Ilaahay idhaahdo oo aad naga soo dhammaystirtaan. Waana ka baxay.
Horta halkan maanta waxaa nagu soo marti qaaday gudoomiyaha, gudoomiye xigeenka waxbarashada gobolka Salal iyo anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac. Bulshada oo rabitaankooda ku gaadhay inay dugsi hoose dhexe ay dhagax dhigaan. Maaha bulshada dugsi la'aani ma jirin, dugsi hoose dhexe uu jiray, laakiin kabasitigiisii baa yaraado oo waa mashquul. Labadii xilliba ardayda way ku jiraan, mucallimiintii way kadeedmeen, xilli kasta waa lagu sii socdaa. Wax faa'iido waxay ay markaa mashquul ka dhacay meesha darteed. Degmada Xariiradna dee waxaan malaynayaa beryahan dambe dowladdu malaha wax kale ka aamisnayde. Degmadii Xariirad waa nabad, waa degmo ballaadhan, waa degmo dugsi hoose dhexe saddex ku filan ama afar, halka ay 10 macallin ama 12 macallin ka howlgalaan. Waa dugsi degmo ugu yaraan 20 macallin ay ka howlgeli lahaayeen. Markaa nimankaa fikiray ee walaalaheena ee qurba joogta ee bulshada ee annagana dhagax dhigga nagu soo marti qaaday, waanu u dhagax dhigaynaa, wixii kalena waa lagu dari doonaa. Annaguna ka mas-uuliyiin ahaan mas-uuliyaddii wasaaraddii baan u gudbinaynaa wixii warbixin ay nooga baahan tahay. Dhagax dhiggiina hadda saasuu ku gaadhay wakhtigiisii, waana mahadsan tihiin. Hana ka caajisina inay dowladda idiin dhagax dhigtaabay ahayd markay harkeen meesha hore mashquulka ka jire. Mar haddii ay idinka dhagax dhigateen, dee annaguna ka fadhiisan maynaa, wixii aan idinku darayno idinku dari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iminkana waxaan idiin dhagax dhigaynaa dugsigii hoose dhexe, waxaana hadalka ku qaadan doonaa markaa gudoomiye xigeenka waxbarashada gobolka Salal.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Agaasime, siday sheegay xildhibaanku, aniga iyo xildhibaankana nagu marti qaaday, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Salal, odayaasha waxgaradka, aqalada iyo dhammaan dhalinyarta deegaanka, iyagoo tabanayay ama ay jirto baahi dhinaca dhismayaasha waxbarashada ah. Markaas siduu xildhibaanku uu sheegay, ma aha inay jirto iskuul la'aan deegaanka Xariirad, laakiinse way jirta iskuul uu dhisan yahay oo arday way dhigataa. Dhowr goor baa ugu yaraan saddex ama afar goor ayaa idh loo Xariirad idh laga baxay oo saas inuu iskuul jiro taasaa caddaynaysa. Hase yeeshee iskuulkii waa mashquul fara badan, labada waqtiba waa la dhigtaa. Sidaa darteed waxaa markaa dadku ay codsadeen, qurbajoogtuna u ballan qaaday qaar ka midii, in iskuul labaad Xariirad deegaankeeda looga dhiso. Anigu markaa anigoo ka wakiila dhinaca waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Salal uu maqan yahay, goobtiisa aniga jooga ka wakiila oo ku-xigeenkiisii ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dhinaca dawladda, Xariirada waa sida aan sheegaynan ka hadlayno, inay hoos loo soo eego dhinaca macallimiinta, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhismayaasha, dhinaca ardayda. Dhibaatadaas xagga iskuul yaraanshaha ah ayaa ka jirta deegaanka Xariirad. Taas waa taas. Ta labaad, qurba joogtana waxaan ugu baaqayaa kana codsanaynaa, dee dadkaniba deegaankiisa u dhistaa, dee inagu deegaankiisa deegaankiina xagga waxbarashada inaad ka qayb qaadato oo dhistaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan dhex taagannahay yaal ahaana aan u guddoonnay Caashe Cabdilaahi Meygaag Dhider oo ka mid ah dhallinyarada ku maqan debadda ee qurba joogta. Halkii la siiyey ayaan dhex taagannahay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiya badan inay ku soo dadaalaan waxqabashada ay ku deeqeen, ay u bixiyeen fadiilada ay u bixiyeen Cismaan Cabdi Muuse iyo Sacad Daahir Cige oo guddoomiye ku-xigeenka Saylac. Sidaa darteed waxaan jecel lahay inay sida ugu degdeg badan wax uga qabtaan iskuulkan dhagaxa dhignay iyo madarasada waxbarashada een hore u bixinnay labadaba, inay sida ugu degdeg badan ugu dhaqsiyo badan wax uga qabtaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Halkaasoo horey loo bixiyey oo ay u bixiyeen guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel, dowladda hoose iyo muwaadinka Cabdi Muuse ay u bixiyeen. Meeshii baan u guddoonnay in ay magaranaysaa sida ugu dhaqsa badan ay noogu soo dhammeeyaan oo uga soo howlgalaan baan iminkana doonaynaa oon jecel lahay, iyo iskuulkaba qaybtooda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan madrasadaasoo loogu magac daray ugaaska, ha ugaaska loogu magac daray. Waa bilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.